Renderforest.com.
Soo qabsado. Annagu waa naqaan dadkayaga dadkii dilay. Mahad Salaad, Mahad Salaad oo Xasan Sheekh u shaqaynaya oo Jenaraal Biixi inay dilaan rabay oo haraldoorka beesha Mareexaan Barre Hiiraale inay dilaan rabay oo rabay Jenaraal Morgan oo Daaroodoo meesha jooga inay dilaan oo rabay hoteelkaana siday u baabi'iyeen oo madaafiicda ugu garaaceen in hoteelka meesha laga xiro. Annaga dadkayaga labadaa nin baa laysay, labadaa qoys baa laysay. Askartii meesha gashay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa soo dirsaday. Al-Shabaab ma ahayn, xafiiska Nisay ka soo baxday. Mahad Salaad in adeerkii Mahad Karatay sheego iyo anaa dilay iyo anaa yeelay dheh hadduu yidhi, I don't care, I don't care. Shaati Al-Shabaab hadday xirtaana isku sheegaan, Al-Shabaab qabiilaysan ku jirin ma jirto. Mahad Salaad Hotel Afrique buu iska leeyahay, Xamarna guryuu ku leeyahay, Nairobina guryay ku leeyihiin. Annagiyo ree Salaad qaraabaan nahay. Ree Salaad iyo Mareexaan waa isdhaleen. Cayr baanaan raadsanayn, ree ayaan le yaan wax noo geysan, Abgaal baan wax noo geysan kale, waxa Islaam wax noo geysan. Diinta Islaamkaa qabta. Reer Sheekh, ninkii walaalkaa dilo inaad walaalkii disho, ninkii hooyadaa dilo inaad hooyadaa disho, ninkii wiilkaaga dilo inaad wiilkiisa disho. Xasan Sheekh carruurtiisa, walaalihiis, huteelada iyo guryaha iyo ganacsiga eraboorka uu ku leeyahay, basaskiisa u shaqaynaya, gaas isteeshinada walaalihiis iyo naagihiisa ku leeyihiin, guryihiisa iyo moolashiisa, intaba waa naqaanaa, intaba waa naqaanaa, intuba waa noo taarget. Hadday Shabaab ayagu iska dhigeen, annaguba Shabaab waa iska soo dhigi karnaa. Qof walba afka waa soo xiran karaa. Hub iyo rasaasna lacag baa kaa xigta. Jawaano miinahaya waa la qaadan karaa. Meeshu waa Soomaaliya. 500 ninkaad siisaa, 5000 ninkaad siisaa, holcii waxaad tidhahda wuxuu cunaya. Ballan baan ku qaadnay, ballan baan ku qaadnay Gurguurte inaan u diyaarino dhibkuu geystay dhib lamida hantida Xamar u taal iyo carruurtiisa Imaaraadka joogta iyo Imaaraad carruurtiisa Turkiga joogta iyo walaalihiis iyo naagihiisa. Ballan weeyaan dhibkuu Hotel Rose ka geystay reer Sheekh, qof kale oo muslina, qof kale oo Abgaala kama aarsanayno, dambi nagama gelin. Xasan Sheekh iyo qoyskiisa reer Sheekh, naagihiisa, carruurtiisa, hantidiisa, nolosha Muqdisho ku leeyahay, naagihiisa iyo gaasisteeshinadu ku leeyahay, basaskiisa eraboor ka shaqaynaya, gurigu guryuhu eraboor ku leeyahay agtiisa, meesha ay degan yihiin, daadisaa wataarga. Haddii laysku adeegsanayo inta dadka la laayo, Shabaab baa dilay. Nin waliba siyaasad cid ka siyaasad liidataa Gurguurta ma jirto. Gaamkay ciyaareen waa la ciyaaraynaa. Mahad Salaad iyo carruurtiisa iyo naagtiisa iyo ilmo Salaad, Cayr iyo Ayaanleh dambi nagama gelin. Reer Salaad iyo reer Sheekh, Xasan Sheekh iyo Wuxuu aabbihii dhalay iyo wuxuu dhalay iyo asaga Mahad Salaad iyo reer Salaad iyo dadkay dadkooda ku laayeen Mareexaan oo ay xasuuqeen. Nabad ayagaa nabadad u diiday. Dad muslina oo ganacsanaya oo danahaada ka tashanaya iyaga ayaa xasuuqay. Mahad iyo Xasan dadka iyaga idinkaa laayay. Waxba qof maskiina ha soo qabanina. Maybe Soomaalida kale inaad wax ka dhaadhicin kartaan. Not Mareexaan. Mareexaankii hangash iyo nabad sugid iyo dowladnimo iyo siyaasad Soomaaliya 30-ka sano xukumayay ilaa 1969 oo Soomaali siyaasadda ay ku dhaqmaysa keenay. Annagii siyaasadda Soomaaliya dhalay, ilmo yar intaad soo qabataan cunugan yar baa idin laayay, nagama dhaadhicin karta. Xaaraan. Annaga Shabaabna ma dilin. Shabaab haddayna dilayso waxay nagu dili lahayd dhulka Ilaahay oo kale, gaday nagu dili lahayd, Galgaduud bay nagu dili lahayd. Shabaab annaga nama dilin, wax nagala dhexeeyaana ma jirto. Wiilkaa waa ilmo yaroo masaakiina. Inaad inta ilmaha yar soo qabataan, Mareexaan baa dilay, Mareexaan wiilkaanaa dilay, ilmaha yaroo maskiinkaa ood Xamar ka soo qabsateen, Mareexaan intaa waa ka aqli badan yahay. Wixii wax dilay hoteel ma joogin. Haddii la dilay dadkii wax dilay, hoteelka maydaan burburiseen, cagafna maydaan geliseen. Mahad Salaad markuu dilay Farxaan Qaroole, bambagaanjo bambafaal intay afar xaba afka ka jareen yay ku dhiftaan maydkii Farxaan Qaroole si ay u yidhaahdaan Al-Shabaab baa dishay, si aan maydka xabaddu meeshay uga dhaxday loo arkay. Markay Mareexaan xasuuqeen, hoteelkii madaxtooyada inta qoryo la saaraa lagu garaaca. Markii dhulka la dhigay iyo cagaf la geliyey, Mareexaan maydkiisii oo googo'an, gacmihiisii iyo jirkiisii iyo cagaftu soo saaraysa. Sideen dareen? Do you think inaan hurdo seexanay? Do you think inaan faraxnay? Do you think Mahad Salaadow, Ilaahay baan ballan idinku qaadnay. Mahad Salaad, oo gurigaaga inaad laga ooyo, inaad wiilashaada iyo gabdhahaagu inay u dhintaan, walaalaha inaad u duugto sidii loo duugay dadkaad xasuuqtay, in reer Salaad iyo Mahadow adiga laguu duugo, Ilaahay baan ballan kuugu qaaday. Ballan baan Ilaahay kugu qaaday. Xasan Sheekh inuu wiilashiisa iyo gabdhihiisa u duugo oo naagihiisa u duugo oo walaalihiisa u duugo, ballantaasaa kugu qaaday. Al-Shabaab baa idin dilay soomaydaan dhidhin intaadna layseen, annaguna waa idin laynaynaa. Al-Shabaab baana idin laysay, annaguna waa idin laynaynaa. Haddii kaarka Al-Shabaab la xoqonayo, inta dadka qabiil qabiil loo laayo oo qabiil loo xasuuqo, annaguna waa xoqon karnaa. Nimaan aarsan uur hooriyuu ku jira. Annaga Abgaal nama layn, Waxayslana nama layn, Cayr nama layn, Ayaanlana nama layn, nama layn. Mahad Salaad, reer Salaad, Xasan Sheekh, reer Sheekh, dakanadayada dadkaasa qaba. Labadaa nin baa na laayay, labadaa nin baa dadka yaga laayay. Diinta Islaamkaa qabto inaan ka aarsano, diinta Islaamkaa qabto inaan ka aarsano. Qof aan dhib noo geysan dhib uma geysanayno. Muslinaan na dilin, bikaas waa ku qabiil, uma laynayno.
Uma laynayno. Cayr baanaan laynayn, ayaan laanaan laynayn. Cayr nama layn annaga, ayaan lana nama layn. Waxaana laayay waa Mahad Salaad, waa reer Salaad. Dakanadayadu waa reer Salaad, ma garat? Waa reer Salaad iyo reer Sheekh. Xamar waa daadsan yihiin. Xasan Sheekh yanasagiisa baa daadsan, walaalihiisaa daadsan. Al-Shabaab intaad afka noo soo xirateen, haddaad iska dhigteen Abgaalka gada safrayoo taraagyada wata oo irsaaqada raadinaya, farma saarayno. Cayr irsaaqad raadsanayo taraagya wata ma raadsanayno. Kanaan isla degannahay Galmudugna ehel baanahay, abi abtibaana, ma laynayno. Qoyskaas, labadaa qoys yaa dadkayaga laysi. Saanu raadsannana waa naqaan, waa naqaan. Dembigaad naga gashaan, dembigaad naga gashaan waan idinka aadsanaynaa. Abgaal baa na layn, Shabaab baa na layn, Hawiyaa na layn, Cayr baa na layn. Reer Sheekh dekanadayada, dhiiggayaga Xasan Sheekh iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiis baan ugu aaraynaa. Mahad Salaad iyo ilmo Salaad iyo walaalahood iyo carruurtoodaan uga aarsanayna. Dal iyo dibadna dhaxaa wada baasabooro international wadana. Al-Shabaab baa idin laaya haddayna dheen intayna laayeen, annaguna waa laynaynaa. Hadhowna Al-Shabaab baa laayay. Annaga ilmo yar, wiil yaroo maskiina oo Soomaaliya, waxba ha noo soo qaban, ha soo qabanina. Wiil yaroo maskiina oo ama Hawiyaha masaakiinta ah ama Digil iyo Mirifo, annagaa noo soo qabanina. Nagama gadi kartaan. Sii daaya carruurta. 100 carruura iyo 100 dhallinyaraa haddaad soo qabataan, waa qaan Mareexaan, waa qaaxa kugu maqan. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad carruurta ay aabbayaalkood laayeen baasaboorro Maraykan ay wataan, kuwa British ay wataan, ooy meel walba oo ilmo Xasan Sheekh ay dhigtaan ay joogaan, ay iskuul ka dhigtaan. Meel walba oo ilmo Mahad Salaad ay joogaan, ay joogaan. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad Hotel Afrik bay iska leeyihiin. Reer Salaad baa iska leh Hotel Afrik, ilmo Salaad baa iska leh Hotel Afrik. Waa hoteelka loo burburiyey Hotel Xayaat, Hotel Xayaat iyo hoteelka loo burburiyey iyo Hotel Rose waa hoteelka loo burburiyey. Ganacsi la burburiyo oo Shabaab loogu marmarsiyoodo, ganacsi la burburiyuu leeyahay. Iluu ilma dhowrta isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay isma oga. Muxuu yidhi? Arbaa daaqay iyo ninkii ayro foofsaday. Waxa weeyaan, Mahad Salaadow, habeen hore waad qoslaysa, laakiin caawa reer Salaad iyo Mareexaan dekanada ay ka galeen iyo dadkay xasuuqeen, dadkaad xasuuqdeen Murursadana maahan. Reer Xaaji Saleebaankii Farxaan Qaroole aad ka disheenna ma ahan, ma ahan, ma ahan, ma ahan. Ma gabayno, ma gabayno, ma gabayno ilaa Xasan Sheekh uu u baroorto siday carruurtii raggaasu dhaleen ay u baroorteen, ilaa uy u baroorto ilmo Xasan Sheekh, ilaa ay u baroortaan, uu u baroorto Xasan Sheekh iyo naagiisu, ilaa ay isku baroortaan. Ilmaha Xasan Sheekh waa inay agoo noqdaan, waa inuu ooyahay. Ilmaha Mahad Salaad waa inay ooyaan. Wax badan buu siyaasi intuu dad laayay ku badbaaday, Maanta way soo dhammaatay. Annaga Abgaal waa dad muslina oo walaalahaya. Abgaalu nama dilin, Wacayslana nama dilin. Xasan Sheekh baana dilay. Reer Salaad bas, reer Shiikh dekanada iyadu taalla Xamar, moralkoodii baa yaal, gaasistooshinnadoodii baa yaal, guryahoodii baa yaal, basaskoodii baa yaal. Ganacsiga Xasan Sheekh iyo naagihiisa Qamar iyo Indhayar intaasumaa ka arsanayna. Muslin aan diintu noo bannayn uun dhib noo geysan ma geysanayno. Inaan ka aarsanno diinta islaamka qabto. Mahad Salaad, Mahad Salaad iyo jifadiisa, jifadiisa maahan, reer Salaad, Mahad Salaad iyo Xuseen Salaad iyo Mahad Salaad iyo naagtiisa iyo carruurtiisa iyo walaalihiis dekanada iyadoo halkaasay jirta ayagaana laayeen. Sii daaya carruurta yaryarood qabateen. Aamiin. Habar degan sii daaya habar yar, carruur yaryar oo masaakiina intay Xamar ka soo qabteen yay u maleeyeen. Mareexaanow, ilmahaana idin xasuuqay. Annaga hadday ilma huteelka haddaydaan burburin oon madaafiic madaxtooye laga soo riday lagu garaacin oo aan cagaf la gelin oon maydkii dadkayaga cagaftu jarjarin, lugahayagii, lugihii iyo gacmihii dalkayaga huteelka lagu duugay oy cagaftu jarjarin, waanu aqbali lahayn intaad lana dhaho war dadkiina Al-Shabaab baa dilay, waa kuwaa nimankii la dilay. Mareexaan dowladdu ciidan u gurmada looma soo dirin, madaafiic baa lagu garaacay meeshii looga soo gurman lahaa sidii Hotel Xayaat. Ma garat? Maydkoodiina cagaf baa la geliyey. Mareexaan waa dagaalamay, nimankii meesha yimidna mid kama bixin, waayo meesha waxaa joogay staafkii Biixi. Hoteelka hubbaa yaallay oo waardiyayaal laisku ilaaliyuu lahaa. Waxaa joogay staafkii wasiirka amniga Diodish, waxaa joogay staafkii Morgan, waxaa joogay staafkii Barre Hiiraale. Waa la dagaalamay oo waa la isdifaacay, nimankana waa la laayay. Hoteelka nimankii ku soo duulay hal qof kama bixin, way dhinteen. Markaan laynay 12kii nin oo hoteelka galay, markay laayeen ciidanku, ciidankii hoteelka iyo staafkii iyo madaafiicda uu nagu garaacay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo annaga madaafiic nagu garaaceen oo madaxtooyadana u rideen. Xasan Sheekh inuu isagu iyo Mahad Salaad falkan ay iyagu fuliyeen kamuu tacsiyeyn. Xasan Sheekh oo madaxtooyo hub lagu riday oo madaxtooyo lagu ataagareeyey, shir ganacsi isagoo qoslaya ma qabteen. Shir ganacsi isagoo qoslaya Xasan Sheekh ma qabteen. Xasan Sheekh balaankay dejiyeen way fushadeen inay Mareexaan xasuuqaan, huteelkana meesha ka rara, huteelkana meesha ka rara, huteelkana meesha ka rara. Annagu xoolo ma nihin sidoodoo kale. 500 oo tare ina taree, 500 oo ina taree oo Abgaal iyo Habargidir leedahay yaa taagan Doolow iyo Beled Xaaw, oo midkii kasta saddex nin iyo afar nin oo ay la socoto. Intaan gubno Al-Shabaab baa gubtay waa dhihi karin, ma samaynayno. Hawiya wax nooma dhibin. Walaalaha iyaga masaakiintoo qutul daruuriga taraagga ka raadsanaya waxnama yeelin. Reer Salaad iyo reer Shiikh iyo Mareexaan dekanaday ka galeen nin daar ku jiraa dhagax ma tuuro. Xasan Sheekh hutaalkuu burburiyey, gaas isteeshinadiisiba ay dadka ka xaday yaa Muqdisho ku yaal, huteeladiisibaa Muqdisho ku yaal, guryuhu xaday eeraboorka oo dadka ka barakiciyey yaa ku yaal, basaskiisibaa eeraboor ka shaqaynaya. Il ilma ilaaliso. Walaalihiis yaa meel walba ku ganacsanaya oo Xasan Gurguurta taagan. Carruurtiisii yaa dalalkan joognoo dhan jaamacada ka dhigata oo Turki joogta.
Oo Imaaraad joogta oo intay baasaboorro ilmuhu aabbayaalkood carruurtii la dilay, ayaga waxay joogaan wada rag waaweyne, carruurtii aabbahood dilay Xasan iyo Mahad ay dileen. Hantin meel allaalay meeshii ma reer Salaad lagu arko waa lagu hanti garaysanaya. Meel allaalay meeshii lagu arko reer Shiikh, Al-Shabaab qabiilaan Al-Shabaab iska dhigi karin uma jiro. Xasanow, haddaad adiga Mahad Salaad Al-Shabaab iska dhigteen, dukaamadaada iyo moolashaada meeshaad iyo guryahaaga iyo naagahaaga iyo carruurtaada ilaa Turki ilaa Imaaraad joogta, carruurtaada aabbayaalkood baasaboorro Maraykana yay wada haystaan. Qofka maskiinka Xamar joogo oo gaajaysan 500.